بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu maraynay Suuratu Aalu Cimraan ayaanu maraynay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey qisadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi assalaam, markuu Ilaahay nooga soo sheekeeyey, Ilaahay wuxuu noo soo sheegay aayadihii aan soo dhaafnay bishaarooyin loo bishaaraynayo Maryama Nabi Ciise inay dhalayso. Kadib ayaa waxaa la raaciyey mucjisaadka Ilaahay uu soo raaciyey. Dhammaantoodaba waa xujo cad tusaysa nabiga nebinimadiisa inay run tahay. Waxyaabaha xujooyinka iyo mucjisaadkaasi oo Ilaahay uu ku taageeray subxaanahu wa tacaala, in fara badan nimanka reer Bani Israa'iil mucjisooyinkaasi ma rumaynin. Warkaasa waxay go'aansadeen inay, maxaanku idhaahdaa, cadow Ilaahay inay noqdaan. Yahuudda waxay go'aansadeen cadowgaasi Ilaahay oo Yahuudda ah inay rumeeyaan iska daaye, inay dilaan. Ilaahay baa wuxuu ka badbaadiyey Nabi Ciise shartoodii, xagga iyo cirka ayuu Ilaahay kor ugu qaaday. Markaan fiirino aayadahani soo socda, sababu nusuulkooda markii aan fiirino, lamaa qadima wafdu Nasaara Najraan, qoladii wafdigii Nasaara Najraan ahaa markay soo galeen, wajaadaluu Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna ay la doodeen sala allahu calayhi wasalama, fii amri Ciisa, Nabi Ciise arrintiisii ay ka doodeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxay ku yidhaahdeen: maa laka, maxaa kugu dhacay? Waxa waaye tashtimu saaxibanaa, saaxiibkeenni oo Nabi Ciise ayaad caynaysaaye, maxaa kugu dhacay baa layidhi, maxaa saaxiibkeenna la caynaysaa? Fa qaala, wuxuu yidhi: maa aquulu, maxaan dhahay oo aan ku caayay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii: taquulu, waxaad leedahay, innahu Ciise cabdun, addoon waay. Qaala, wuxuu yidhi nabigeena: ajal, nacam, innahu Cabdullaahi wa rasuulih, innahu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa waay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa waay, wa kelimatuhu, kelimadiisa waay, alqaaha ilaa Maryama, Maryamo uu ku tuuray, ila alcadraa'i albatuul, gabadhii Maryamo ahayd oo bikaarada ahayd oo dhoorsanayd ayaa Ilaahay ku tuuray kelimadaasi waay. Faqadibuu, way xanaaqeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: hal ra'ayta insaanan qad min hayri abin? Nabigay la sii murmaayaan, waxay leeyihiin: weligaa bini aadan ma aragtay oo aan aabba lahayn? Fa in kunta saadiqan fa arinaa midlahu, haddaa waxaad sheegaysa aad run kaa tahay, asaga oo kalena tus. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: inna mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama. Aayaddaasi marka nabigeena sala allahu calayh wasalam markuu u yeedhay, waxa waaye nimankii islaamnimo ayuu ugu yeedhay. Faqaalu, waxay idhahdeen: qad kunnaa muslimiina qablaka.
Inaad islaamnimo adiga noogu yeerto maahane, annaga ka hortaadii ayaanba muslimiin ahayn. Fa qaala wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen. Yamnacukum min alislaami halaaa, islaamka inaad qaadataan waxaa idinka hortaagan saddex. Waayahay, falakum ittakhadu llaaha waladan, waxaad samaysateen Ilaahay baa walad u samayseen. Waxyaabaha inaad rumaysaan islaamka saddexda arrimood ay idinka hortaagan, taas ayaa qodobka koowaad ah. Ilaahay baad walad u samayseen, islaamkana ma oggola. Wa akalakum alkhinsiir, haddaad kiristaan tihiin doofaarkaad cuntaan, doofaarkana Ilaahay ma oggolo in la cuno, xaaraan waaye. Waxaa la yidhahdaa wa sujuudakum lisaliibi, sujuudka aad u sujuudaysaan saliibka iyo macatabka aad u sujuudaysaan, saddexdaasa islaamnimada idinka diidan. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: faman abuuhu? Marka Nabi Ciise hadduusan aabbo lahayn, aabbihiis aaway? Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: inna mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Ilaa maxaan ku dhahdaa, uma nabtahil, waaye kaale aan ishabaarneh, fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin, ilaa laga gaaro ayuu ku dul akhriyey. Fadacaahum annabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigu wuxuu ugu yeeray ila almubaahala, in la ishabaartamo, qofkii xaqa ku toosan inuu Ilaahay badbaadiyo, kii kalena inuu Ilaahay halaago. Qaala bacduhum libacdin, waxay is yidhaahdeen qaar ayaga ka mid ah, waxay qaarkood waxay yidhaahdeen: in facaltum, haddii aad samaysaan, waxa waaye idtarama alwaadi calaykum naaran, waxaa idinka horaaya waadigan ayaa dab idinka kici doona. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: amaa tacridu calayna siwaa haada, ishabaar waxaan ahayn miyaanadan noo soo bandhigaynin? Fa qaala wuxuu yidhi: alislaamu aw aljizya, waa islaamaysaan mise cashuura bixinaysaan, aw ilxarbu mise dagaal. Waayahay, fa aqaruu biljizya, waxay oggolaadeen jizyada inay iska bixiyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka meeshaasuu nooga hadlayaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: falamaa axasa, marku uu dareemay Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, minhum xaggooda markuu ka dareemay alkufra, gaalnimo markuu ka dareemay, qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise: man ansaarii ila Allaahi, yaa Ilaahay iigu hiilinaya? Qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta waxay yidhaahdeen: naxnu, annaga ayaa ansaarullaahi, Ilaahay annagaa kaaga hiilinayna. Aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay bay dhaheen. Washhad, marakac, markhaati noqo, biannaa annaga muslimuuna, kuwo Ilaahay isku dhiibay inaan nahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganagow, aamanaa, waan rumaynay, bimaagii ayaan rumaynay, anzalta, aad soo dejisay, watabac waa yahay bimaa anzalta, watabacna arasuula, rasuulkana waan raacnay. Faktubnaa, Ilaahuw noo qor, maca ashaahidiina, kuwa shaahidiinta macooda nagu dar. Wa makaruu, way shirqooleen. Wa makara Allaahu, Ilaahayna shirqoolkooda wuu kala tuuray. Wallaahu, Ilaahayna, khayru lmaakiriina, inta wax makrisa ayuu u khayr badan yahay. Id waqti ka sheekay, qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, innii aniga mutawafiika, kii ku oofsanayaan ahay, wa raaficuka, kii ku koryeelayaan ahay, wa ilaya, xaggayga, wa mutahiruka, kii ku dahiraaya ayaan ahay oo ku nadiifinaaya, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay anaa kaa nadiifinaaya, wa jaacilu aladiina kuwiina kii kaa dhigaaya ayaan ahay, ittabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kuwii korkooda inaan yeelo, kuwaasoo kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Uma markaas kabacdi ilaya, xaggayga ayuu marjicukum, noqodkiina ayuu ahaaday. Fa axkumu, waan xukumayaa, baynakum, dhexdiina, fii maagii ayaan xukumayaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi dhexdiisaba, takhtalifuuna, aad iskhilaafsan tihiin. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum, waan cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan oo daran, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakhiro. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, wax u nasreeya u gargaara ma helaayaan. Wa ama aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati, camal wanaagsan camal falay, fa yuwafiihum, waxaa u oofinaya, Ilaahay baa u oofinaya, ujuurahum, ajaryaashooda. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, daalimiinta Ilaahay ma jecla. Daalika kaas natluuhu, waan akhrinaynaa, Calayka korkaaga Nabi Maxamedow, min al aayaati aayada xaggooda aan ka akhrinaynaa, iyo wadikri waano alxakiimi oo sugan. Inna mathala Ciisa, Nebiyullaahi mahalkiisii, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Nebi Aadam oo kale waay. Khalaqahu, Ilaahay wuxuu ka abuuray, min turaabin, ciid ayuu ka abuuray. Uma markaas kabacdi qaala Alla wuxuu yidhi lahu asaga kun ahaw, fa yakuunu wuu ahaanayaa. Alxaqu xaqa min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday. Falaa takuunanna, ha ahaanin Nabi Maxamedow, min almumtariina, kuwa shakinaaya ha ka mid noqonin. Faman xaajaka, kuwii kugula dooda, fiihi sha'niga Ciise kugula dooda, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, markuu cilmiga ku yimid kadib, faqul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu aan baryine, aan u yeerno, abnaa'anaa ubadkanaga aan u yeeranno, wa abnaa'akum idinkana ubadkiina u yeera, wa nisaa'anaa haweenkan ayaan u yeeraynaa, wa nisaa'akum idinkana haweenkiina u yeedha, wa anfusanaa naftannada ayaan u yeeraynaa, iyo wa anfusakum naftiina. Uma markaas kabacdi nabtahil waan habaartamaynaa, fanajcal waxaannu yeelaynaa lacnat Allaahi Ilaahay lacnadiisii cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya ha ku dhacdo. Inna haada kaasi lahuwa asaga alqasasu qisadii waay, alxaqu qisooyinkii, lahuwa alqasasu alxaqu waa qisadii xaqa aheed waay. Wamaa min ilaahin macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ila Allaahu alla weyne maahane. Wa ina Allaha alle lahuwa alle alcasiizu allihii qaaliba waay, alxakiimu oo falsuuban. Fa in tawallow hadday jeestaan, fa ina Allaha alle caliimun wuu og yahay bilmufsidiina, Ilaahay mufsidiinta wuu ka warqabaa. Falamaa axasa Ciisa, falamaa axasa markuu dareemay Ciisa Nabi Ciise minhum xaggooda alkufra gaalnimo markuu ka dareemay yahuuddii oo gaalo inay noqdeen markuu ka dareemay oo baadinimadooda ay weli daa'imayaan oo weliba ay rabaan inay dilaan ay rabaan markuu ka dareemay, qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi man ansaarii ilallaahi, Ilaahay dacwadiisa iyo diintiisa yaa iigu gargaaraaya, dacwada Ilaahay yaa iigu hiilinaaya, macnaha yaa i raacaya Ilaahay dartiis ii raacaya. Qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta waxay yidhaahdeen mu'miniintii oo saafiga ahaa oo wax waaye kuwii raacay Nebiyullaahi Ciise asxaabtiisa ayaa xawaariyiin la yidhaahdaa. Waxay yidhahdeen naxnu annaga ayaa ansaarullaahi, Ilaahay annagaa u hiilinayna diinta Ilaahay annagaa garab istaagayna. Aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay. Washhad marakac biannaa annaga muslimuuna, inaan muslimiin nahay. Waxa waaye Ilaahay baan rumaynay iyo wixii adiga aad la timid, adiga waxaad markhaati noogu noqotaa Nabi Ciisow Ilaahay maxaan ku rahdaa inaan annaga u hoggaansannay risaaladaada inaan qaadannay oo waxa waaye nusradaada iyo gargaarkaaga iyo garab istaaggaagana inaan saafi u nahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganago, aamanaa waan rumaynay, bimaa anzalta wixii aad soo dejisay annaga waan rumaynay, waattabacnaa waxaanu waan raacnay alrasuula rasuulkiina waan raacnay. Faktubnaa Ilaahu noqor maca shaahidiina, kuwa shaahidiinta markhaatiyaasha nagu qor. Ilaahayow waan rumaynay wixii aad soo dejisay oo Nabi Ciise aad ku soo dejisay waan rumaynay, rasuulkaaga Ciisena waan raacnay. Ilaahu waxaad nagu qortaa waxa waaye kuwa aad ugu markhaati kacayso inay Ilaahay waxideen oo tawxiidsadeen oo rasuulkana rumeeyeen, Ilaahu kuwaas nagu dar. Kadib baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa yahuudda oo madax adag, waxa waaye kuwaasiyo waxa waaye rabeen Nabi Ciise inay dilaan. Fa qaala Ilaahay wuxuu yidhi wamakaruu, way shirqooleen, Nabi Ciise dilkiisay u tashadeen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna makrigooda ayuu kala tuuray. Waxa waaye waxay rabeen inay Nabi Ciise ay dilaan, Ilaahay baa ka badbaadiyey shartooda. Ilaahayna xagga iyo samada ayuu u qaaday ayagoon wax dhibna aan ku taabanin. Marka waxa waaye qof kale oo khaa'in ahaa oo ayaga tusaayey oo yahuuda la dhahay ayaa waxa waaye ayaa loo ekaysiiyey. Marka waxa waaye wa sumiya makran min baabi almushaakala waaye, wa makaruu makran wa makar waxa waaye makriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye wa makaruu makran, makri ayay sameeyeen. Wallaahu Ilaahayna khayru lmaakiriin. Makriga waxa waaye min baabi almushaakala waaye, macnaha waxa waaye makrigii ayuu waxa waaye luqada balaaqada lagu yidhahdaa baabulmushaakala, wax wax isu eg ayaa laga wadaa maahane Ilaahay waxma makriyo, makrina uma baahna. Wallaahu Ilaahayna khayru lmaakiriina, inta makriga kala tuurta ayuu u khayr badan yahay. Waxa waaye.
Makrigaasi waxa waaye, maxaan ku rahdaa, Ilaahay wuu burburiyaa, wuu tadbiiriyaa, wuu baabi'iyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta makri shirqool kala tuurta Ilaahay ayaa u khayr badan. Xadiiskii rasuulkeena wuxuu ahaa oo rasuulkeena ducadiisa: "Allaahumma amkir lii walaa tamkur calaya, allaahumma amkur lii walaa tamkur calaya." Duca ayaa jirtay oo rasuulkeena ku ducaysan jiray. Waayahay, id waqti ka sheekay, Nabi Maxmedow, qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi: "Yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga mutawafiika, kii ku oofsanaayaan ahay, waraaficuka, kii ku koryeelaayaan ahay, ilaya, xaggayga, aniga xagga samadan kuu koryeelayaa. Waxa waaye waan kaa ilaalinayaa, waxa waaye kadibna waan ku dilayaa. Waxa waaye innii mutawafiika waraaficuka ilaya, waxa waan ku oofsanayaa. Waxaa laga wadaa hadda waan ku oofsanayaa, kuma dilaayaan, kadibna anaa ku dili doono waayo. Waxa waaye waxyaabaha, maxaan ku rahdaa, qasadkii loogu talagalay bishaaradaasi waxa waaye badbaadada Ilaahay uu ka badbaadiyey yahuud. Xagga samada ayuu Ilaahay u qaaday asagoo badbaaday, wax dhibanaysan u gaarsiinin. Taasina marka waa muqadimo iyo mu'akhir taqdiiruhu. Waxa waaye wax horeeye ayaa la dabamariyey, wax dabamarsan baa la hormariyey. Innii mutawafiuka, waxa waaye oofsashada way dambaysaa, waraaficukana way horaysaa. Marka waxa waaye taasi marka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha muqadimka ah waxa waaye mu'akhir waay taqdiirka. Innii raaficuka ilaya, waan ku kor yeelaya oo dhibkooda waan kaa kor yeelaya, samadaan ku saaraya. Uma mutawafiika bacda dalika, markaas kadib ayaan ku oofsanaya waay. Sidaas ayaa waxay culimmada ay yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Ciisow, aniga waan ku kor yeelayaa, waxa waaye gaaladaana waa kaa nadiifinayaa, kabacdina markii waxa waaye kadib waan ku soo dejinayaa, dhulkan kuu soo dejinayaa, kadib baan ku oofsan doonaa. Saasaa laga wadaa. Iyo wa mutahiruka, waxaan kaa badbaadinayaa min aladiina kafaruu, gaaladii ayaan kaa badbaadinaya. Waxa waaye dadka kuwa sharta wata oo adiga sharta kula raadinaya, shartoodan kaa badbaadinaya layidhi, kuwaas oo dilkaaga raba. Macnaha waxa waaye min aladiina kafaruu, kuwaasi gaalada ah inay ku dilaan raba, waxa waaye shartoodan kaa badbaadinaya. Yahuudda iyo nasaarada ayaan kaa nadiifinaya iyo majuusta ayaa waxa waaye min kufaari qowmihi, waxa waaye qoomkiisii kuwooda gaalada ah. Wa jaacilu aladiina, kuwiina kii yeelayaan ahay, ittabacuuka, ku raacay, fowqa aladiina, kuwii korkooda, kafaruu, gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaro. Kuwii adiga ku raacay oo mu'miniintana waxa waaye waxaan kor yeeli doonaa kuwa gaalada ah oo waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, nabinimadaada diiday oo jaxdiga ku sameeyey ayaan ka kor yeelayaa buu yidhi. Maxaan ku dhahdaa, ilaa qiyaamo laga gaaro ayagaa saraynaaya. Waxa waaye aladiina ittabacuuka, kuwii ku raacay, kuwii nabinimadaada rumeeyey oo muslimiinta ahaa oo nasaarada ahaa waay. Fowqa aladiina kafaruu waa yahuudi waay. Waxa waaye yahuudi ayaa gaalo ah. Waxa waaye kuwii nasaarada oo adiga ku raacay baa mar walba ka kor yeelaynaa yahuudda, oo waxa waaye xujada marna xujo ayay kaga kor noqonayaan, marna seef bay kaga kor noqonayaan. Uma markaas kabacdi ilaya, xaggayga ayaa marjicuhum, marjicukum, dhammaantiinaba meesha usoo noqonaysaan waa xaggayga. Faaxkumu baynakum, waan idin kala saari doonaa, fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aad isku khilaafaysaan anaa idinkala saaraya buu Ilaahay. Masiirkiini, marjiciini xaggayga waay, anaa dhammaantiinaba idinkala xukumaya, xaqna waan idinku xukumayaa. Wixii aad isku khilaafteen, Nabi Ciise aad ku khilaafsanaydeen, anaa idinkala saaraaya. Fa ama aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, fa ucadibuhum, waan cadaabaya, cadaaban, cadaab, shadiidan, oo daran, fi dunyaa, adduunyada, iyo waalaakhirati, aakharaba. Waxa waaye kuwii gaaloobay oo nabinimadaada ku gaaloobay oo diintaada khilaafay, inay ku raacaan diiday, waan cadaabaya cadaab daran. Adduunyadaani dagaal, dil iyo qafaalasho ayaa lagu cadaabaya, aakhirana naaru jahannama ayaa lagu cadaabaya. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, wax u hiiliya maxaa waaye uma sugnaanin oo cadaabka Ilaahay ka ilaaliya. Wa ama aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, camal wanaagsan camal falay, fa yuwafiihim, Ilaahay baa u oofinaya, ujuurahum, ajaryaashooda. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyey waxa waaye ajar fara badan baa la siinayaa. Waxa waaye acmaashoodii saalixada ah ayadoo dhammaystiran oon laga nuqsaaminaynin ayaa Ilaahay agtiisa laga siinayaa. Waayahay, waxaa min aayaati illaahi. Marka daalika natluuhu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ajar fara badan buu siinaya iyaga laga nuqsaaminin. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Waxa waye qof kasta oo daalim ah Ilaahay ma jecla. Fa kayfa yadlimu cibaadahu? Ilaahay maadaama oo aan daalimka jeclayn, sidee buu addoomihiisa Ilaahay u dulminayaa? Marka waxaa waay Ilaahay addoomihiisa ma dulminaayo waay. Marka waxa waa ka daalika kaas yaa natluhu calayka aan kugu dul akrinayna, warkaasi ayaan kuu qisoonaynaa Nabi Maxamedow, aan kaaga warramaynaa. Min al aayaati xaal uu yahay aayado iyo wadikri waano xakiimin, waxa waaye wadikri alxakiimi, dikriga xakiimka ah. Taasi aayadahaasi Qur-aanka kariimka ah oo muxkamka ah ayay ka mid tahay oo aan baatilna aan imaanaynin hortiisa iyo gadaashiisaba. Waxa waaye wadikri alxakiim. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi, ina mathala Ciisa, Nabi Ciise mathalkiisii, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Nabi Aadam oo kale waay. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama, Nabi Aadam oo kale waay. Khalaqahu, Ilaahay baa abuuray. Marka waxaa la yidhahdaa ina mathala Ciisa cinda Allaahi, Nabi Ciise sha'nigiisii oo Ilaahay baa Nabi Ciise abuuray, aabba la'aan buu abuuray. Taasina waxa waaye min baabihi qariib, waxyaabo lala yaabo waaye aabba la'aan in la abuuro. Wuxuu la mid yahay Nabi Aadam unbuu la mid yahay. Nabi Aadam waxa waaye Nabi Ciise Nabi Aadam oo kale un waaye ayuu la mid yahay. Nabi Aadam sidee lagu abuuray? Khalaqahu, Ilaahay wuxuu ka abuuray min turaabin, ciid. Uma qaala lahu, Alla wuxuu yidhi: kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaanaya. Nabi Aadam Ilaahay wuu abuuray aabba la'aan iyo hooyo la'aan. Haddii Nabi Ciise aad la yaabsan tihiin aabba la'aan Ilaahay abuuray, Nabi Muuse, Nabi Aadam hooyo aabbaba ma lahayn. Waxa waaye Ilaahay waxa waaye kun dhahaw buu yidhi, fa kaana, wuu ahaaday. Waxa waaye taas amarka waxa waaye Ciise wax lala yaabo ma aha, Nabi Aadam baaba ka daranba. Alxaqu, xaqi, min rabbika, Rabbigaaga xaggiisa ayuu ka ahaaday. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakinaya ha ka mid noqnaanin. Qowlkan xaqa ah oo Nabi Ciise sha'nigiisii waxa waaye waxa waaye waa xaqe, Nabi Ciise waxa lagaaga warramayo waa dhab waay. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakinaaya ha ka mid noqonin baa layidhi. Falaa takuunanna min almumtariin, kuwa shakinaaya oo shakisan ha ka mid noqonin. Faman xaajaka, qofkii kula dooda, fiihi, fii sha'ni Ciisa, amru Ciisa, qofkii kula dooda, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, cilmiga markuu ku yimid kadib, ciddii kugula doorta Nabi Ciise warkiisii markuu Ilaahay xaqa uu kuu caddeeyey, waxa waaye ciddii kula dooda, faqul dheh. Marka wax kale jawaab kale ma lehee, faqul dheh: tacaalow, kaalaya, isku keena keena, nadcu, aan u yeerno, abnaa'anaa, wiilashannada, wa abnaa'akum, idinkana wiilashiini, wa nisaa'anaa, haweenkanaga aan u yeerno, wa nisaa'akum, haweenkiina, wa anfusanaa, nafteena aan u yeerno, wa anfusakum, naftiini, aan isku imaano, aan kulanno. Waxa waaye annaga iyo idinkaba, waxa waaye naftiin iyo nafteennii, carruurteennii, haweenkeennii, waxaynu dhan aan isku keenno, aan u imaano mubaahala waxa la yidhahdo, inaan isxabaartanno. Saxiix Muslim baa waxaa ku sugan aayaddan markay soo degtay, rasuulku waa u yeedhay Faatimo iyo Xasan iyo Xuseen buu u yeedhay. Waxa waaye faqaala, wuxuu yidhi: allaahumma haaulaa'i ahlii, Ilaahu aniga ehelkayga waa kuwaan buu yidhi, naftaydana waa diyaar. Markaas kadib ayagana waxa waaye keensadaa layidhi. Uma markaan iskugu yeerno, nabtahil, waan habaartamaynaa, Ilaahay baan u tadarucaynaa, Ilaahayow ciddii xaqa ku toosan gacan sii, Ilaahow kii xaqa diidanna Ilaahu naga qaba ayaan dhehaynaa, waan ishabaaraynaa. Fanajcal, waxaanu yeelaynaa oo aan ku ridaynaa, lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisii, cala alkaadibiina, kuwa beenlowayaasha ah. Ilaahay baan u tadarucaynaa, waxaan leenahay: Ilaahow lacnad ku rid midka beenta sheegaaya annaga naga mid ah, Nabi Ciise beenta ka sheegaaya, Ilaahow ku rid, Ilaahow lacnad ku rid. Marka waxa waaye markii loo yeeray mubaahalada way diideen. Markii dambe waxaa la yidhi: maxaa kaloo xal kale maxaad haysaa dheheen, ishabaartan ma ogoline. Waxa waaye inaysan xaq ku taagnayn waa ogyihin, mogtahay. Markaasa waxay yidhahdeen saddex arrimood waaye: mubaahalo waa diideen soomaha, labaa soo hartay, inaad islaamtaan mise inaad jizye bixisaan oo waxa waaye canshuur aad bixisaan. Markaasa waxay aqbaleen jizyadii ayay aqbaleen. Marka low kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula, rasuulka kuwa hadday u soo bixi lahaayeen rasuulka la habaartami lahaayeen, la rajacuu laa yajiduuna ahlan walaa maalan, waxay noqon lahaayeen ayagoon ehel iyo maal iyo waxna lahayn, way baabi'i lahaayeen waay. Marka waxa waaye nasaaradii way ka tagtay mulaacanadii, waxa waaye maxaan ku idhahdaa in laislacnado. Waxa waaye waxay og yihiin waxa waaye waxaan ay Nabi Moxamed uu sheegahay inay run tahay, nabinimadiisa inay run tahay way og yihiin. Marka ina haada kani lahuwa asaga alqasasu alxaqu, qisooyinka xaqa waay kani aan kaaga sheekaynay Nabi Maxamedow, aan kaaga qisoonay, Lahuwa alqasasu alxaqu, waxa waaye qisadii xaqa aheed waaye. Nabi Ciise waxyaabaha aan kaaga sheegnay waa mid dhab ah waay, shakina kuma jiro waay. Wamaa min ilaahin, macbuud kale xaq lagu caabudo ma jiro, ila allaahu, alla weyne ma ahane. Waxa waaye Ilaahay khayrkiisa oo waxa waaye xaq lagu caabudo ma jiro. Taasi marka waxaa loo jawaabayaa nimankii nasaarada ah oo saddex ilaah dhahayeen, taas ayaa loogu jawaabay. Wamaa min ilaahin ila allah, wa ina Allaha alle lahuwa alle alcasiizu, allihii qaaliba waay, alxakiimu oo falsuuban. Ilaahay subxaana wa tacaala waa casiiz, boqor mulkigiisii casiiz ayuu ku yahay, xakiim waay. Dhinac kalena sancadiisa iyo wuxuu samaynayana si xigmad leh ayuu Ilaahay u sameeyaa. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha alle caliimuunu og yahay bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta Ilaahay wuu ka warqabaa. Haddii ay ka jeestaan oo waxa waye inay qiraan tawxiidka ay diidaan, maxaa yeele waa mufsidiin waaye. Maxaa yeele maadaama mufsidiin yahay, mufsidiin ay yihiin, Ilaahayna wuu og yahay, waxa waaye fasaadkoodana iyo shartoodana abaalmarinteedii way helayaan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga sheekeeyey oo waxa qur'aankii iyo xujadii oo lagu oogay nasaaradii oo wixii ay sheeganayaan inay baatil tahayna daaqadda laga tuuray, oo waxa waaye Nabi Ciise oo Ilaahay ay dhahayeen daaqadda laga tuuray, waxa waaye waxaa loo yeerayaa laba kooxood, alyahuudu waannasaara. Dhammaantooda marka waxaa la leeyahay waxa waaye waa aragtaane xujadii waa dhammaatay, yahuud iyo nasaara u kaalaya tawxiidka Ilaahay. Waxa waaye ku dayda, waxa waaye biabi alambiyaa'i, nabiyulaahi, ambiyada Ilaahay aabbahoodii aan ku dayano, Ibraahim calayhi assalaam. Waxa waaye milladaasi xaniifka oo samxada ah aan wada qaadano, waa millatulislaam waay. Aan wada qaadano Nabi Ibraahim diintiisii waay. Nabi Ibraahimna yahuud ma ahayn, kirishtaanna ma ahayn, sida labadan kooxoodba ay leeyihiin. Yahuudda iyo nasaaradaba waxay leeyihiin Nabi Ibraahim yahuud waxa waaye kirishtaan waaye, saasay leeyihiin. Marka yahuudna ma ahayn, nasaarana ma ahayn, waxa waaye labadan kooxood. Kadibna waxaa laga hadlayaa, Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa dadka Ilaahay kan ugu xaqnimo badan oo waxa waaye loo nasab sheegto Nabi Ibraahim, oo Nabi Moxamed ayaa xaq ku ah inuu u nasab sheegto iyo ummaddiisii. Macnaha cid Nabi Moxamed ku abtirsata, waxa waaye cid Nabi Ibraahim ku abtirsata, Nabi Moxamed ayaa ugu xaqle waay. Marka sababta aayadahan ay kusoo degeen baa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa waxaa laga wariyey nimankii yahuudda culimmadoodii iyo nasaarada culimmadoodii Najraan waxay ku kulmeen rasuulka ay u kulmeen sala Allahu calayh wasalam, rasuulka ay u imaadeen. Markaasay Nabi Ibraahim sha'nigiisay ka doodeen, way isku qabsadeen. Yahuudi waxay yidhahdeen maa kaana ilaa yahuudiyan, Nabi Ibraahim yahuud buu ahaa bay dhaheen. Wa qaalat nasaarana waxay dhaheen maa kaana ilaa nasraaniyan, waxa waaye Nabi Ibraahim kirishtaan buu ahaa bay dhaheen. Markaasa Ilaahay wuxuu soo dejiyey maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Taas ayaa marka ayaa loogu jawaabay. Ilaahay marka wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyow, tacaalow u kaalaya, u imaada, ilaa kelimatin kelimad, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynanaa dhexdanada iyo wa baynakum annaga idinkaba noo siman. Oo maxay tahay kelimadaas? Allaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaaha alla mahane, oo walaa nushrika bihi, aanan waxba la wadaajinin Alle shay-an, waxba aan la wadaajinin, oo walaa yattakhida uusan samaysanin bacdunaa barkanaga bacdan barka kale arbaaban rabbiyaalo aanan ka dhiganin min duuni illaahi alla ka soke. Fa in tawallow, hadday jeestaan, faquuluu waxaad tidhaahdaa ushhuduu, markhaati noqda, ina waxaa waaye biannaa ushhiduu biannaa annaga muslimuuna, annaga Ilaahay baan isku dhiibnay, markhaati noqda. Yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyo, lima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, fii sha'ni Ibraahiima maxaad ugu murmaysaan, iyo wamaagiina maxaad ugu murmaysaan, unzilat tawraatu, towraat lagu soo dejiyey, walinjiilu, injiilna lagu soo dejiyey, min bacdi maa, ilaa min bacdi, kadib waxa waaye ilaa min bacdi, injiil iyo towraatba ilaa min bacdi gadaashiisa unbaa lasoo dejiyey. Afalaa tacqiluuna? Nabi Ibraahim towraat injiil asagaa ka horeeyey, sidee buu yahuud iyo nasraano ku noqon karaa? Afalaa tacqiluuna, war miyaydan caqli lahayn? Haa antum idinka haaulaa'i kuwaanaad tihiin, xaajajtum waad muranteen, fii maa lakum bihi cilmun, waxaydan aqoon u lahayn baad ku muranteen. Falima maxay baad tuxaajuuna aad ugu murmaysaan fii maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydan cilmi u lahayn? Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkana laa taclamuuna ma ogidin. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu nabi Ibraahim yahuudiyan, yahuudi ma ahaanin, walaa nasraaniyan, kiristaanna ma ahayn, walaakin lagu noqyey kaana wuxuu ahaaday xaniifan mid toosan, musliman oo Ilaahay isku dhiibay. Wamaa kaana ma ahanin nabi Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya ka mid ma ahayn. Ina awla annaasi, dadka waxaa awla u ah Biibraahiima, nabi Ibraahim, liladiina kuwii ayaa owlow ah, kuwaasaa u mudan waay, ittabacuuhu raaca. Wa haada annabiyu, nabigaani ayaa mudan, Nabi Moxamed waay, iyo waladiina aamanuu, dadkii Nabi Moxamed rumeeyey, kuwaasaa Nabi Ibraahim inay ku abtirsadaan kuwaasaa mudan. Wallaahu ilaahayna waliyu lmu'miniina, dadka mu'miniinta weligoodu waay. Wadda waxay jeclaadeen daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, waxay jeclaadeen low yudiluunakum, inay idin baadiyayaan. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, naftooda, wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima takfuruuna, war maxaad u gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, ilaahay aayadiisa maxaad ugu gaaloobaysaan, wa antum idinkoo tashhaduuna, markhaati ka ah. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyo, lima maxaybaad talbisuuna, aad u dheehaysaan, aad ugu daraysaan, alxaqa xaqii bilbaatili, baatil maxaad ugu daraysaan, wa taktumuuna alxaqa, xaqana maxaad u qarinaysaan, wa antum idinkoo taclamuuna og. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ah, aaminuu rumeeya, biladii kii unsila la soo dejiyey, cala aladiina kuwii aamanuu, ilaahay nabigiisa rumeeyey, mu'miniinta wixii lagu soo dejiyey, wajha nahaari, maalinta gelinkooda, gelinka hore rumeeya, wakfuruu aakhirahu, gelinka dambena ku gaalooba, lacallahum inay yarjicuuna, inay ka soo dadka kale inay ka noqdaan oo ay gaaloobaan ayaa dhici karta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa, yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyow, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin, kalimad, waxaa waaye kelimad u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinkaba noo siman. Yahuud iyo nasaaroy, waxa waaye u imaada kelimad oo cadaalad ah oo toosan oo insaaf ah, garsoora, annaga idinkaba noo dhexaysa u kaalaya. Maxay tahay kelimada oo aan cidna u exanaynin? Allaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, alla maahane, waxa waaye inaanan ilaahay maahane cid kale inaanan caabudin, walaa nushrika bihi shay-an, aanan ilaahay waxba la wadaajinin. Kelimadaasi cadaaladda ah, cidna aysan la jirin, ilaahay keligiis aan caabudno, waxa waaye ilaahayna yaanan shirki u samaynin. Oo walaa yattakhida, waxa waaye u kaalaya kelimad, walaa yattakhida uusan samaysanin, bacdunaa barkanaga, qaarkanaga, bacdan qaarka kale, arbaaban rabbiyaale inaysan iska dhiganin, min duuni illaahi, alla ka soke, inaydan annaga qaarkeena qaarka kale aysan caabudin, sida yahuudda iyo nasaaradaba waxa waaye Cusayr iyo Ciisa ayay caabudayaan. Inaanan addoommaha inaanan iscaabudin oo aan ilaahay keliya aan caabudno, oo walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah. Waxa waaye waxay atiiceen, waxawaaye culimmadoodii iyo ruhbaantoodii ayay ku atiiceen. Waxay u xalaal yeeleen wixii ilaahay xaaraam ka dhigay bay u xalaal yeeleen, wixii ilaahay xalaal uga dhigayna way ka xaaraam yeeleen. Marka waxa waaye aayaddaani marka ay soo degtay, Cadiy ibnu Xaatim, saxaabiga jaliilka, markii dambe saxaabiga noqday, oo waxa waaye baadiri buu ahaa. Maa kunnaa nacbuduhum, markii aayaddan soo degtay baa wuxuu yidhi: maa kunnaa nacbuduhum, annaga ma aanan caabudi jirin buu yidhi. Maa kunnaa nacbuduhum, annaga ma caabudi jirin, saasuu yidhi. Marka maa kunnaa nacbuduhum, annaga ma caabudi jirin, macnaha waxa waaye arbaaban min duuni illaahi, waxa waaye ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum.